Dhibaataday haysataa hooyo waxa weeye lix ciyaalaan dhalay. Lixdii ciyaal ahaa maanta midna gacanta kuma haysto. Waxay cunaanna waan siin kari waayey, waan awoodi kari waayey. 10 sano ka hor baanu aabbahood kala tagnay. Waxaan doonayaa ummadda islaamka meel kastoy joogaanba inay il naxariis laygu soo eegaan. Dhibaatay haysataa, rafaad bay haysataa, hawl aanan ka gudbi karayn bay haysataa. Inan baa iiga tahriibtay, inantaasina caar weeye. Maanta taasi kamaba hadlayo, hoy aan kula hoydo kuwa kale ma haysto. Inanta iigu daran dee waa inanta iga tahriibtay. Maanta inantii waxba kama bixin kara, ma gafaa haysta. 15,000 keen buu igu yidhi. Mii baan geeyey, midba meel baan ku tuuray. Taasi maanta culays kuma hayso. Kuwii kale buul waaba jiingada buul waanu kiraysan kari waaye.
Hooyo Xaliime Cabdi Cige waa hooyo danyar ah, waa hooyo dhashay lix carruur ah, waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo u baahan garab istaag. Waa soo miciimiday ummaddeeda Soomaaliyeed. Ma haysato wax ay cunto, ma haysato hoy ay ku hoyato, sidoo kale ma haysato lix carruur oo ay dhashay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo u baahan in loo gargaaro, waa hooyo lixdeeda carruur ah mid ka mid ah ay tahriibtay, haddana aanu awoodin wax lacag ah in ay ka bixiso. Hooyo Xaliime Cabdi Cige oo ummaddeeda Soomaaliyeed gargaar weydiisanaysa ee waxa ay tidhi:
Waxaan ahay hooyo dhibaataysan, waxaan ahay hooyo ilmo lix ciyaala dhashay, lixdii ciyaalaha aan midna gacanta ku haysan. Deetana waxaan doonayaa ummadda islaamka meel kastoy joogaanba si naxariis leh inay ii soo eegaan. Waxaan doonayaa maanta waxaan dhibaatay haysataa, rafaad bay haysataa, hawl aanan ka gudbi karayn bay haysataa, culays bay haysataa. Ma awoodo, haddaan awoodoon ka gudbayo dee maan halkan maan imaadeen. Marka waxaan doonayaa ummadda islaamka meel kastoy joogaanba inay il naxariis laygu soo eegaan. Waxaan doonayaa inan baa iiga tahriibtay, inantaasina caar weeye. Maanta taasi kamaba hadlayo, hoy aan kula hoydo kuwa kale ma haysto. Mii baan geeyey, midba meel baan ku tuuray. Taasi maanta culays kuma hayso. Kuwii kale buul waaba jiingada buul waanu kiraysan kari waaye. Kirana ma bixin karo, ma bixin karo, biil ma bixin karo. Hooyadaa dhibaataysan baanahay. Ilaahay dartii il naxariis leh halaygu soo eego baan leeyahay. Waxaan doonayaa sida ninkii wax awoodi kara ee maanta Ilaahay dartiisa, waxaan doonayaa in il naxariis leh maanta ummadda Somaliland, hadday madaxweyne tahay, hadday cuqaal tahay, hadday madax tahay, hadday maamul tahay, hadday maanta tahay, maxaan ku idhaahdaaye, cid kasta oo maanta ay qusaysa arrintaydu, hooyo dhibaataysan oo reer Somaliland ana, waxaan doonayaa in il naxariis leh laygu soo eego. Hooyo dhibaataday haysataa hooyo waxa weeye lix ciyaalaan dhalay. Lixdii ciyaal ahaa maanta midna gacanta kuma haysto. Kiro waan ka bixin kari waaye, waxbarasho waan ka bixin kari waaye, maxaan ku idhaahdaaye, waxay cunaanna waan siin kari waaye, waan awoodi kari waaye. 10 sano ka hor baanu aabbahood kala tagnay, waxba iguma taro. Aabbahood magaalada ma joogo, waa nin reemiyiye buu ahaa. Eheladoodiina waxba kuma falaan, waa laygu dayriyey hooyo. Markaa 10kaas sano waan iskala leeleelayay, waan iska haystay. Imad inan baa iigu daray, maxaan ku idhaahdaaye, qur-aanka darasad. Deetana inan kalena macad buu iigu daray, laba wiil. Labadii habloodna waxbarasho la'aan bay ku dhaceen, waxna waan bara kari waaye. Kiradii waa layga soo saaray, waan iska bixin kari waayey. Waxbarasho waxba ugama qaban karo, daruurigoogii xataa waan ku filaan kari waayey, dhinac bay xanuunayaan. Waxa weeyaan hooyo dhibaatada adageen hada hooyo garanaysa macnaheega ay haysta. Waxa weeyaan hooyo Ilaahay dartiisa, waxa weeyaan maanta in waxaan doonayaa ninkii wax igu caawin karayaaba inuu igu caawiyo. Inanta iigu daran dee waa inanta iga tahriibtay. Maanta inantii waxba kama bixin kara, ma gafaa haysta. 15,000 keen buu igu yidhi. 15,000-na bas waxaan ku raaca xataa ma haysto, waaba 15,000 aan bixiye. Waa inan yaroo caara, waa 19 jir weeyaan. Marka inantaa yarna kama bixin karo, kuwii kale kama bixin karo. Waxaan doonayaa maanta Ilaahay dartii inay ummatal Maxamedku il naxariis laygu soo eegaan.
Waa runteedu walaashay inantaas waa inan walaashay oo dhibaataysan, aniga ila nooshahay magaalada, wax faamiya oo kale uma degana, xabar wadaagtay weeyaan. Waxaan ku idhi way iska dhibaataysantaho, magaalada kole dhinacaasay uga baxdaa.
Qola dhinaca kale uga baxda. Marka waan dejiyaa intaasoo Qur-aanka Ilaahay baana isku daweeyo, akhriso. Ilaahay baa ummadda kuu sakhri, Ilaahay baa cid kastoo islaama kuu sakhri doona. Markaa walaashay aad bay u dhibaataysan tahay, awlaadeedana miyii bay ku daadisay shantii hadhay. Tii curadii u shaqaynaysana walaalo way ka tahriibtay. Muddo 10 bilooda buu kaga haystaa magafuu xerada magafahee Liibiya. Markaa ummadda islaamka waxaan ka rabnaa inay usoo duceeyaan marka hore, marka labaadna wixii qofkii Ilaahay dartii wax u siin karaa uu siiyo. Ducana islaamka oo dhan bay uga baahan tahay. Waynu u ducaynaynaa walaasheen. Inamadaa Bulsha TV ka ogolaaday ee usii daayeyna Ilaahay cimirka ha u dheereeyo, caafimaadkana, awlaadana Allah u barakeeyo. Inamadaa u ogolaaday meel kasta hor istaagto waa loo diiday, inay hadasho waa loo diiday, waxay TV-ga kula hadasho waxay lacag siisa ma hayso. Markaa inamadaa Ilaahay ha barakeeyo, xoogga Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo. Inamadaa usii daayay caafimaad baan Ilaahay uga rajeynay.
Hooyo Xaliime Cabdi Cige waa hooyo iska rafaadsan. Hooyadan Ilaahay muu waayin faraj kheyr qaba, manuu caawin kari waayin ee innaga ayuu nagu imtixaamayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.